Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Sebtembarna waa 19, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo kulan deg deg ah isugu wacay xukuumaddiisa iyo go'aamo la yaab leh oo kasoo baxay xilli dagaal xoog badan uu ka socdo waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada, iyo wararkiisii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Madaxda caalamka oo kusii qulqulaya waddanka Britain, halkaasi oo uu ka dhacayo aas loo sameynayo boqoradii dalkaasi Britain ee geeriyootay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka mid yahay mise ma tegi doono? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka furmeen kulamo deg deg ah oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed isugu wacay xukuumaddiisa, islamarkaana ay kaga wada xaajoonayeen dagaalka ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya iyo waxaa laga yeelayo. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu marka hore kulamo la yeeshay taliyayaasha ciidamada iyo weliba saraakiisha ugu sarreysa ee waddankaasi Itoobiya si loo dejiyo khidadii dagaalka iyo weliba qaabkii loo wajihi lahaa dagaalkan cusub ee kooxda TPLF-ta lala geli doono. Dhinaca kale, waxa uu ra-iisul wasaaruhu isugu wacay madaxda siyaasadda, wasiiradiisa iyo guud ahaanba xukuumaddiisa qeybaheeda kala duwan. Waxaana dhinaca kale la filayaa lana sugayaa in ra-iisul wasaaruhu isugu wici doono madaxda dowlad goboleedyada dalkaasi, islamarkaana ay ka wada arrinsan doonaan dagaalkaasi xooggan ee haatan kooxda TPLF-ta lagu qaadi doono. Waxaana ay xoguhu tilmaamayaan inuu yahay dagaalkani kii ugu dambeeyey oo ay dowladda dalkaasi Itoobiya ku qaado kooxdaasi TPLF-ta, islamarkaana ay dooneyso in ay kusoo afjarto. Walow aan si rasmi ah loo ogeyn waxyaabaha kasoo baxay kulamadaasi, haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu haatan ku adkeysanayo in kooxdaasi TPLF-ta lala galo dagaal xoog badan oo lagu soo afjarayo, hubkana lagaga dhigayo. Dhinaca kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya waxaa ku sugan ergeygii gaarka ahaa ee waddanka Mareykanka uu soo diray, Mark Hammer, iyo weliba Anita Weber oo ku sugan magaaladaasi Addis Ababa, kuwaasi oo rajo ka qaba in dowladda Itoobiya ay ogolaato inay wadaxaajood la gasho kooxdaasi TPLF-ta ee dagaalku uu kala dhexeeyo. Anita Weber ayaa waxa ay la kulantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay u ogolaatay kooxda TPLF-tu in ay wadahadal ama wadaxaajood la gasho dowladda Itoobiya. Balse ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waxa ay u sheegeen Midowda Yurub in ayna la geli doonin wax wada hadala kooxdaasi TPLF-ta ilaa iyo inta ay hubka ka dhigayso. Balse kooxda TPLF-ta ayaa arrintaasi ku tilmaantay mid aan dhacaynin weligeed. Taasi ayaana ugu wacan in wadahadaladii iyo guud ahaanba wadaxaajoodkii la doonayay in la isugu soo dhaweeyo labada dhinac ay cirka isku laalaan. Si kasta oo ay haataba, waxa ay weli ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, waxaana wararku ay sheegayaan ama xoguhu ay tilmaamayaan in ergeyga gaarka ah ee Mareykanka ka socda ilaa iyo hadda aanu la kulmin ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed oo kulankiisu uu ku adkaaday. Balse waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka warwareegayaa in ay is arkaan madaxdaasi ka socda wadamada Mareykanka iyo Midowda Yurub oo uu dhaliil xoogan u hayo, kuwaasi oo uu ku tuhmayo inay la jiraan dhinaca kooxda TPLF-ta. Balse si kasta oo ay haataba, Mareykanku haatan wuxuu u muuqdaa inuu doonayo in labadaasi dhinac uu wada hadashiiyo, islamarkaana go'aan midaysan laga gaadho colaadda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ka taagan. Balse ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu waa ay diideen wadahadalladaasi, waxaana ay ku xidheen shuruudaasi ah in kooxda TPLF-tu ay hub ka tiiriso, kadibna ay iyaga oo caadi ah wada hadlaan. Waxaana dowladda Itoobiya u qorshaysan, sida wararku ay tilmaamayaan, marka ay kooxda TPLF-tu hubka dhigto, ciidamadeedana ay isa soo dhiibaan, in ay u sameyso maamulkaasi ama Tigreega maamul cusub oo danahooda ka shaqeeya, islamarkaana dowladda Itoobiya hoos imaada, halka kooxda TPLF-tana xukunka laga tuuri lahaa. Balse taasi TPLF-tu ay diiday, waana ku gacan saydhay. Dagaallo xoog badan ayaana weli socda oo meelo badan oo ka mid ah waqooyiga waddankaasi Itoobiya oo Canfarta iyo Axmaaraduba ay kamid yihiin weli kasii soconaya, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay waxa ay ka dhaceen deegaanka Axmaarada, gaar ahaana gobolka Wollo, halkaasi oo ay weli isku hayaan ciidamada dowladda iyo kooxda Fano iyo weliba kooxda TPLF-ta. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay doonayeen in ay weerar culus ka geystaan gudaha deegaanka Tigreega, balse iska caabin xoog badan ayay weli la kulmayaan halkaasi Oo kooxda TPLF dagaalyahanadeeda ayaa ku sugan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in kooxda TPLF qaybo ka mid ah ay gudaha u galeen deegaanka Axmaarada, islamarkaana ay ilaa iyo hadda weeraro ka geysanayaan gudaha deegaankaasi. Dad fara badan oo shacab ah ayaa dhintay, sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqul insaanka, waxaana ay si deg dega u codsanayaan in xabad joojin laga gaadho aagaasi si gargaar biniaadanimo loo gaadhsiiyo dad fara badan oo ku dhibaataysan aagaasi haatan ay dagaaladu ka socdaan. Dad badan oo falaqeeya siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa haatan waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu iyo dowladda Itoobiya marka la isbarbar dhigo awoodooda aanay isku mid ahayn, balse laga yaabo in kooxdaasi TPLF-tu ay dagaalka kusii dheereyso dowladda Itoobiya, islamarkaana ay waqooyiga waddankaasi Itoobiya sii joogto muddo dheer, islamarkaana ay ku adkaan doonto ciidamadaasi Itoobiya ay doonayeen inay gudaha u galaan deegaanka Tigreega inay aagaasi si fudud ku galaan kuna maamulaan. Balse dowladda Itoobiya istaraatiijiyada cusub iyo weliba khidado cusub ayay dooneysaa in kooxda TPLF ay ku wajahdo, islamarkaana ay haatan hubka kaga dhigto oo ay deegaankaasi Tigreega ka dhigto meel noloshiisu ay caadi tahay, kooxdaasi TPLF-tana ay ka bixiso. Waa laga warsugayaa waxa Itoobiya sameyn doonto iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo ciidamo fara badan oo ka socda waddanka Eritreana ay weli kusoo qulqulayaan gudaha deegaanka Tigreega iyo weliba deegaanada kale ee dariska la ah deegaankaasi, oo ay doonayaan in hal mar la qaado duulaan culus oo kooxdaasi lagu soo afjaray oo celiya dhula. Haatan aan eegno waddanka Ingiriiska. Magaalada London waxaa kusii qulqulaya madaxda caalamka oo ka qaybgelaya maanta aaska loo sameynayo boqoradii waddankaasi Britain, Boqorad Elizabeth labaad, oo ku geeriyootay halkaasi, islamarkaana guud ahaanba maanta la aasayo. Madaxda ka qayb qaadanaya aaska boqoradaasi Ingiriiska waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden iyo madax kale oo caalamka ka socda oo aada u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha Canada, Australia, New Zealand iyo madax kale oo badan ayaa halkaasi kusii qulqulaya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona ama sagootinta waxa ay ku magacaabeen ee loo sameyn doono boqoradaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth labaad. Si kasta oo ay haataba, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa xaqiijisay inay la kulmi doonto boqorka amiirka Wales iyo weliba ra-iisul wasaaraha Britain ka hor aaska boqoradda, iyo weliba sidoo kale inay la kulmi doonto madax kale oo caalamka ka socda, kuwaasi oo ay kala hadli doonto arrimo badan oo wadankaasi iyo weliba wadanka Ukraine-ba khuseeyo. Iyadoo ku sugan UK oo ay u timid aaska boqoradda ayaa Ardern waxa ay sheegtay inay dadka reer New Zealand ay ka sido tacsi. Waxay sidoo kale sheegtay inay la kulmi doonto ra-iisul wasaaraha Britain Liz Truss. Waxay intaa raacisay in laga yaabo inay kala xaajooto arrimaha Ukraine iyo heshiiskii ganacsiga xorta ah ee UK iyo New Zealand. Baarlamaanka UK ayaa dhanka kale xaqiijiyey in madaxda Shiinaha lagu casuumi doono ka qaybgalka aaska boqoradda. Safiirka Shiinaha ee UK ayaa laga mamnuucay baarlamaanka UK sababo la xiriira cunaqabatayn uu Shiinuhu saaray shan xubnood oo ka mid ah baarlamaanka UK ama u dhashay UK. Iyadoo mamnuucidaasi ay meel u taallo, haddana baarlamaanka UK wuxuu sheegay inaysan saameyn doonin saraakiisha kale ee ka qaybgalaya aaska boqoradaasi. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku jira liiska martida la casuumay, islamarkaana lagu casuumay aaska boqoradda inuu kasoo qaybgalo, balse looma maleynayo in uu iman doono. Dhammaan dalalka uu xiriirka diblomaasiyadeed kala dhexeeyo waddanka UK ayaa lagu casuumaa munaasabadaha noocan oo kale ah. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa isaguna ka mid ah martida lagu casuumay aaska, inkastoo cabasho ay ka timid kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ku tilmaamay in uu yahay nin dhiig badan daadiyey. Dhankooda dalka Suuriya, Venezuela, Afghanistan, Myanmar, Ruushka iyo Belarus ayaan la casuumin, halka Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo Nicaragua laga codsaday keliya in ay soo diraan diblomaasiyiin sare. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa weli saf u galaya inay daawadaan naxashka boqoradda waddankaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth labaad. Dhinaca kale, madaxda Geeska Afrika ee ka qaybgalaya iskana xaadiriyey aagga haatan uu aasku ka dhacayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Kenya William Ruto iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan, islamarkaana ka qayb qaadanaya aaska boqoradda waddankaasi Ingiriiska, Queen Elizabeth. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.